Qoysaskoodiiba askartii ama ciidankii qaranka ee ku geeriyooday falkii buurta Gacan Libaax. Waxaan cambaaraynayaa, eedaynayaana, la gaban maaye, shuftada arrimaha nabadgelyo darro iyo dilka ka geysatay buurta Gacan Libaax. Marka labaad, waxaan hoosta ka xariiqayaa arrinta buurta Gacan Libaax axsaab iyo xukuumad kama dhaxayso, Somaliland iyo qabiilna kama dhaxayso, ee waa inama shifto ah oo inooga wada baahan qaran ahaan inaynu ka wada howlgallo. Arrimaha doorashooyinka waa khilaaf weligiiba soo jiri jiray xilliyada doorashadu yimaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa jirtay guddi iskeed isku xilqaamtay oo uusan golahu dirin. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye, in guddi rasmi oo golahu diro soona derista khilaafka axsaabta iyo xukuumadda u dhexeeya ama daneeyayaasha siyaasadda u dhexeeya, isla markaana go'aamo buuxa ku soo celiya golaha in la magacaabo, haddii tii hore goluhu dee oggolaanayo iyo haddii mid cusuba guddi goluhu awood siiyey. Taa hore isxilqaan bay ahayd, laakiin guddi goluhu saaro in loo saaro oo soo derista waxaa gundhiga iyo saldhigga u ah khilaafaadkan, kadibna go'aan ku soo celiso golaha, go'aankaana goluhu meel mariyo. Laba, waxaan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, dhammaan mudanayaasha golaha wakiiladu inay arrintaa ka wada qayb qaataan sidii xal loogu heli lahaa, hadday noqoto talo, hadday noqoto kelmad wanaagsan oo laga yidhaahdo, hadday noqoto hadhow guddigaasi go'aamaday keentaiyo qaraarada in la meel mariyo. Goluhu isagoo mida oo qarankiina matalaya ayaabaynu wax qaban karnaa, innagoo midaynu wax qaban karnaa. Waxay la tahay markaas guddigaasaan soo jeedinaya, mudana guddoomiya iyo mudanayaal, iyo inaynu dhammaanteen wixii kelmadee dhaawacaya meeshaas ama dabka sii hurinaya goluhu ka fogaado, mudanayaashu ka fogaadaan, wixii hagaajinaya ee maslaxadda khilaafaadkaas soo dhoweynayana insha Allahu aynu ku.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.